Fanaan wax iska noqaa horta ma jiro, taasay nala sheegin. Fanaan walbo wuxuu noqonaa, hadduu wax noqonayo, waa inuu abwaan la yaqaano ama nin lajal la yaqaano inuu balaayo ka dhigo oo garab qabto. Dheeman waa buusnay, wuxuu ahay fanaan buusan oo aad iyo aad u buusan oo macnaha heeso waa iska qaadi jir, laakiin ma la xiisan jirin. Marka abwaan Daahir Calasow waa sax, wuxuu soo bandhigay fanaaniin badan. Dayax Dalnuurshe markuu heesta koowaad soo qaaday kadib waa loo kala kiciyey. Muuqaal dad ku dhacmal Farmaajo cunugaas anaa watay, aa laga wareejiyo, aa kaa wareejinayaan madaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo xiise leh aan leeyahay. Soo dhawaada walaalayaal, mar kaleeto iyo isku soo noqod wanaagsan aan leeyahay. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, maalin wanaagsan. Waxaa waaye horta arrintan oo fanaanka Sharma Boy iyo Daahir Calasow oo aad iyo aad iskugu fogaato oo laiska qabsaday oo laisdilo oo macnaha laisjafooy, aad waxba laisku naxariisanoon. Muuqaalka ugu dambeya hadda waxaa ka hadlaynay Daahir oo ka hadlay xogag badan oo u sheegay in alfanaan Sharma Boy oo waxyaalo badan uu qabtay. Hadda muhiimadda aan soo gala waxay tahay, horta adduunka fanaaniinta adduunka ujeediin, fanaan wax iska noqaa horta ma jiro, taasay nala sheegin. Fanaan walbo wuxuu noqonaa, hadduu wax noqonayo, waa inuu abwaan la yaqaano ama nin lajal la yaqaano inuu balaayo ka dhigo oo garab qabto. Afantina filaha adduunka waxa waaye. Marka fanaaniinta adduunka ujeediin, hadda tusaalo Afrikaanta oo hadda Diamond oo kaleeto ragaa gacanta ku hayo. Diamond waa buusnay, wuxuu ahay fanaan buusan oo aad iyo aad u buusan oo macnaha heeso waa iska qaadi jir, laakiin ma la xiisan jirin. Laakiin rag ayaa waxay ku qabteen gacanta, Tanzania jooga raggaas. Waxaa waaye Daahir Calasow camal raggaas waa la garab qabtay. Diamond waa loo kala kiciyey, caalamkaa la baray, showyada caalamkaa la siiyey, lacagta adduunkaa soo gashay, meel walbo lacagaa ka soo gashay aw Diamond. Marka fanaaniinta waxa waaye, fanaan walbo markuu balaayo noqdo ujeedid, balaayadaas qofaa ka dambeyso. Annagaa Sharma Boy waa ka seeni, laakiin anaga misdhehna Sharma Boy Daahir Calasow ereysii iyo Daahir Calasow erey u soo dhiibtay, walaa misdhehnin. Laakiin waxaa markuu dhahay ereyaan siiyey heesta, xitaa waxaa jirta oo gabdhaha Soomaaliyeed oo xitaa uu ku sheegay barnaamijka oo ka hadlaya xalay. Marka fanaaniinta adduunka ujeedid, fanaan walba wax noqdo qof ayaa ka dhiga wax. Afaanteena filaa, sababta qofka wax kaaga dhigi karaa lacagoo shubaa, fiir, lacagtaadoo shubaa, muuqaalo qurux badanaa lagaa duubaa, dhalinyaraa lagu keenaa, meelo badanaa lagu geenaa. Adi meesha alaal meesha oo la geenaya qofka la geenaa, heese waxaa lagu sameynaa oo gadmaayo, heesaaga waa beejaska waaweynkaa lagu xeraa, meel walbaa la dhigaa, caalamkaa la baraa. Qofku markuu saas yahay, juhdi oo kugu bixiyey, juhdi oo kugu bixiyey. Juhdigaasna waxaa waaye waa juhdi aan caadiba ahayn. Marka waxaa igu soo dhacday in hadda ka hor aan maqlay in fanaanka Diamondka oo kaleeto hadda oo adduunka oo laga yaqaano, Africa oo dhan haysta Diamond, in ay wax ka dhigeen rag la dhahayo oo Tanzania joogaan. Diamond aan le ma hadli karo, iska baashaa la raaxayso, xoogag badanaa laga haya. Hadduu hadlo macnaha waxaa la gaarsiinaya heer oo naftiisa inuu isdilo. Macnaha qofka maanta wax kaa dhigi waa awoodaa berin inuu kaa dhigo, beri inuu kaa dhigo wuu awoodaa. Waxba eber meesha aad joogta dhaaw inuu ku keeno, meesha aad joogta neelka aad inuu ku keeno waa awoodaa. Sababtaa shalay isaa wax kaa dhigi, maantane isagaa iskuu dhigay. Marka waxaan ka wadaa, ma ahan inaan qofku xumeynaya, laakiin adduunka qof walbo wax ay ujeediin oo balaayo ah waa laga dhigaa. Marka abwaan Daahir Calasow waa sax, wuxuu soo bandhigay fanaaniin badan. Dayax Dalnuurshe markuu heesta koowaad soo qaaday kadib waa loo kala kiciyey, muuqaalo qurux badan. Ad waxaa lagugu xiraa mataqaanaa horta, waxaa lagugu xiraa istuudiyaasha caanka ah sida Waqal oo kaleeto, Curubo oo kaleeto, ama magaciis Tusmo oo kaleeto, ama Cabdi Askari oo kaleeto. Macnaha marka ninka wuxuu kaa saacidi karaa in istuudiyaasha waaweynka in lagugu xiro oo la dho ninkaas heesaha laga duubo.
Muuqaalada hala soo geliyo, lacagta anagaa dhiibeyno, hebel ala yeelo, inuu dhaho ninka marka oo baawurka leh ama abwaanka eh oo laga dambeeyo oo legendka eh. Adduunka waxaa dad wax ka dhigay legend leh, sababtaa nin legend markuu adduunkaas soo maro, hadhow markuu legend noqdo, waxaa mar walba waa cizeen iyo sharafaa loo haynaa. Hadduu la hadlo dad oo had soo baxeen oo dhaho anigii waa laga wareejinaa, oo hadda adoo ku dhaco Farmaajo, cunugaas anaa watay, aa laga wareejiyo, waa kaa wareejinayaan madaxda. Marka Daahir Calasow wuxuu wax ka dhigay, u sheegay magaciisa ninka la yiraahdo Sharma Boy wuxuu ka dhigay. Marka adduunka waxaa la iska dhigaa, saaxiibyaal, la socda. Macnaha dad fahansanna waa jiraan, dad ogna waa jiraan, dad aniga cilmi badanna waa ay daawanooyin, laakiin waxaa la iga tahay dadka xoogoo fahansaneenin fahansiin. Adduunkaa nin wax iska noqaya ma jira. Hadda fanaaniin badanaa jiro waa buusan yihiin oo Sharma Boy saaxiib ahayn, waa buusan yihiin. Ilaa hadda waxay la-ayiin sida saas wax u garab qabto, heese fiican siiyo, muuqaalo waali laga duubo, loo kala kiciyo la-ayiin bis. Laakiin hadday helaan balaayo noqaayaan, taasne beenteeda maaha. Marka idinka waxaan ii sheegayay arrintan xoogoo markaas aan baaray, aan gudagalay oo aan raacay, dad badan la hadlay, aan kaashatay, xogog madiin muhiim aan ka helay. Kadib baa waxaan dareemay adduunka inuusan qofka waxba iska noqonin. Ma jiro nin maanta micno daba balaaya ku noqaayo, laazim waa inaa garab lagu siiyo. Soomaaliya maxay tiri? Far kaliyeeda fool ma dhaqdo. Waana sax, far kaliyeed fool ma dhaqdo, macnaha far kaliyeed wax ma qabato waay. Macnaha markii waa kasteena waa maleeyaa. Marka adduunka waxaa jiro fanaaniin caan ah oo xitaa America joogo oo gacanta lagu hayo. Fahantiin? Fanaaniin waaweyn oo hadda American ah oo la yaqaano oo gacanta lagu hayo, sababtoo rag waaweyn oo waxaa jirta abwaaniin ah. Abwaanaha kaliya lama qabin, abwaan ikab waa qabaan, abwaankood abwaan nooc kale waa. Marka abwaaniin badanaa jiro oo adduunka saas u hayaan. Marka fanaanka inta badi waxaa laga rabaa, inkastoo ay adag tahay, horta wax badan ma laisku qabanin, waa iska waxyaalo yar yar aan micno lahayn. Marka Sharma Boy muuqaaladiisa koley ma sheegi karni, laakiin Daahir Calasow kuma dhawaaqin oo muuqaalada hawada ka saari inuu cuno ma ku dhawaaqin, laakiin in oo weli wax ay jiraan oo sheegay. Marka adduunka waxaan leeyahay fanaaniinta adduunka ujeediin gacanta lagu hayaa. Fanaan aan gacanta lagu haynin ma jiro. Fanaan walba wax noqdane qof unbaa ka dhigay, sababtoo maanta fanaaniin kalaa jooga may haysaan, may tagaan stuudiyaasha caadi, cidka yeelis male, waa la buusaa. Adduunkan buuso wax laayaa jiro, buuso waa lasbuusaa. Haddii idinka fahansantihiin iyo haddii aawa fahansaneenba, sababtoo maanta haddii aad eber tahay oo fanaaniin aa rabtid, afan ooman tahay oo waxna haysanin, u tagtina cid kaa yeelayso oo ka aqbalaysaana jirin. Laakiin abwaan hebel camalkii ku xiratid, niyo abwaano aa ku cawaadid, abwaano saan waay, waa iga caddaay, waa lii buusooyaa, fankaan waa rabaa, dadaa i buusooyin. Abwaanka markaas heesoo kuu sameynaa waa hadda abwaanka naftirkiisa buu ku buusan afaanteena filaa. Marka walaalayaal, waxa waaye inta badan adduunka fanaan walba adduunka ujeedid gacanta lagu hayaa. Ragaa ka dambeeya guusha ay gaareen, ragaa usoo dhabar adeegeen, ragaa ku lacag beeleen. Marka waxaan leeyahay fanaan al Sharma, fanaan Sharmaboyn, waxaan leeyahay brother, fanaan weynaa tahay oo aad ugu shidmad Xamar. Fanaan si aad kugu shidmad, fanaan ugu shidmata ma jiro oo da'yare. Marka waxaan leeyahay abwaanka ugu dambeynta, waxaan leeyahay abwaan, adiga iyo Sharma Boy wiilkaaga camal waaye. Qalad waa galaa, bini aadamka waa qaldamaa, ma qaldamo Ilaahay waaye. Marka waxaan leeyahay baasha hala khafiifiyo. Waxaan aan u rajeynayaa abwaanka dad waaweyn oo aniga weyn oo iga cilmi badanaa la hadlooyin inuu warkooda qaato, baashana qaboojiyo, wiilkiisana oo iska cafiyo. Dayax ba hadda kahor waa iska cafisi, kana dayax camal oo kula mid yee iska cafi. Marka waxaan leeyahay, waxaan ii sheegay asxaabay, adduunka fanaaniinta jooga in fanaan walba gacanta lagu hayo. Fanaan fanaan iska hadli kara ma jiro. Haddaa ka hor imaata ninkaada gacanta ku waayay, wuxuuna awoodaa meesha shalay ka imaatay inuu ku celiyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtay, muuqaalka si share gareeya. Sidaas iyo nabadgeliyo.